Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa weli way socotaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo gudbaya, madaxweynuhuna weli wuxuu la kulmayaa dadka. Soo dhoweynta ayaa weli socota, soo dhoweyntu weli way socotaa. Madaxweyne Farmaajo waa ka qayb gashay gabadhan yar ee calanka quruxda badan wadata, calankii Soomaaliya lagu soo xardhay, maasha Allah. Calamasaarka ka qayb gashay gabadhan. Soo dhoweynta qaybta lagu nasta ayaan hadda joognaa. Sida ay wax u socdaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli muuse soo gudbin, qaybta kale ayuu joogaa. Qaybtan kale ayuu hadda usoo gudbaya. Haddii aan halkan ka dhaqaaqno, internetka ayaa xumaanaya. Sidaa darteed halkan ayaa kala soconaysaan. Diyaaraddii waa ujeedaan, madaxweynuhu uu ka degay waa ujeedaan. Bulshada qaybeeda kala duwan soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo oo weheliyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkaa la soo lugaynaya. Boqolaal dadweyne ayaa hareeraha ka maraya. Dadku waa jibbaysan yihiin, dadku waa ay kacsan yihiin, way soomaaliyeysan yihiin, way wadaniyeysan yihiin, waa midaysan yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Weriyaasha ayaa waxaa hor yaacaya waa saxaafaddii. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu imanayaa Puntland maalin kale. Wuxuu samaynayaa Puntland taariikh kale. Wuxuu u imanayaa Puntland iyadoo si weyn loo sugayo. Aad iyo aad baa loo wada sugayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhoweynta qaybteeda kale ayaan gelaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan u gudubno qaybta kale. Bal waa yahay, way galeen qolihii kale, way galeen. Warbaahintu way joogaysaa halkan. Warbaahintu waxay sugaysaa amarka ugu dambeeyey ilaa halkan laga soo bixiyo in gudaha loo gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu imanayaa maalintii labaad halkan isagoo madaxweyne ah, laakiin waa maalin ka duwan maalintii hore. Waa maalin ay joogaan dad ka badan intii hore. Waa maalin ay joogaan madax ka tirsan maamulada dalka oo dhan. Dhammaantood, dhammaantood way wada joogaan, dhammaantood way wada maqlayaan, dhammaantood way wada arkayaan, dhammaantood way wada xisaabsanayaan sida taariikhdu tahay maanta, sida ay maanta tahay maanta, maalintu waxa ay tahay. Dad badan ayaa halkan jibaysan oo cidhiirsan oo isdhaafila. Dad badan ayaa halkan jooga si ay u arkaan madaxweynahooda. Dad badan ayaa halkan jooga si ay wax badan uga maqlaan madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa halkan u jooga inay sameeyaan taariikh cusub oo soo jiidata, taariikh qof kasta uu arkayo, taariikh qof kasta uu maqlayo, taariikh qof kasta uu qorayo, taariikh qof kasta oo Garowa jooga maanta uu bostigaraynayo. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaynaa dadka nala socda. Aad iyo aad ayaanu idiga raaligelinaynaa culayska dhinaca khadka ee jira. Khadka waxaa culaysiiyey, waxaa la keenay garoonka diyaaradaha oo shalay awgeedeen clear u tabinaynay ayaa maanta waxaa la keenay aaladda celisa ah satellite-ka ee internetka. Taas ayaa saamaxday. Annaga iyo Golis waxaan ka wada shaqaynay sidii mar kale wax loo farsamayn lahaa. Qaabkaas ayaan hadda u wada shaqaynaynaa, qaabkaas ayaan hadda ugu gudbinaa. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa dadka. Madaxda dowladda ayaa dhammaan isu yimi. Way gudbeen dadka dhan wada xagga jooga. Walaahi, badi xagga anaa ujeeda, anaa ujeeda, anaa ujeeda, waa ujeeda. Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare Cabdiwahaab, hal daqiiqo ayaan jecelnahay inaad dareenkaaga la wadaagtid. 3000 ay qofka ku daawanaysa, maxaa ka oranaysaa?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan Garoowe imaado iyadoo kasoo qaybgalaya caleemasaarka
Wasiirra federaal waxay la socdaan.
Deni. Runtii aad u garanayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Garowe oo
Marka marar badan baa timi, laakiin marka waa ka duwan tahay umalanaya.
Aad bay uga duwan tahay. Waa madaxweyne cusub, waa garoon cusub. Runtii aad iyo aad baan arrintaas usoo dhaweynaya, waana farxad weyn.
Haya, Maxamed Daarood oo aad u falanqeeya siyaasadda oo Deberani Media ka tirsan oo hadda Badhan isna ka yimi. War Maxamed, maxaad 3000 ee ku daawanaysa ku oranaysaa?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
MSF, MSF ay ku yaqaaneen MSF. Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta madaxweyne Deni Soomaali oo dhan isugu keenay caasimadda Garowe si uu uga shaqeeyo midnimada Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Aad ayaan u salaamayaa akhyaarta Deberani Media ku xidhan.
Cabdinuur, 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 Cabdinuur waa. Taariikhda ayaan halkan ka samaynaynaa. Qof walbana waa joogaa maanta si uga qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ayuu joogaa. Ugu dambeyn waa u nimi, waxaa la joogaa. Wufuudda ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Madaxda ka socota dowladaha Imaaraadka iyo Suudaan waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo taariikh kale ayuu sameeyey maanta. Markii labaad buu yimi Puntland isagoo madaxweyne ah. Markan way ka duwan tahay markii hore, markan waa ka duwan tahay markii hore, markan waa ka taariikh badan tahay markii hore. Markan waa wax walba in halkan la isugu yimaaday, waa wax walba in halkan la isugu keenay, waa wax walba in halka qaybtan la isugu keenay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ula soconnaa sida caleemasaarku u dhacayo. Maalmo taariikhiya ayaa halkan ka bilaabanaya, maalmo soo dhoweyn iyo qiyamle ayaa halkan ka muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, dhammaan halkan ayay joogaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo sanatar ka tirsan aqalka baarlamaanka, madaxweynihii hore ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Camari, saraakiil madaxtooyo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, safiirkii Turkiga ee Soomaaliya, shaqaalihii iyo madaxtooyadii Puntland, madaxtooyadii Soomaaliya, dhammaan halkan ayaa la wada joogaa. Waxyaabaha cajiibka halkan jooga ayaa ka soo qayb galay. Haye, see yahay dareenkiinu maanta?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan joognaa maanta airportkii, waa arkaysaan VIP waa fadhinaa.
Ma hadlayaan madaxweynaha, wax yar ka qabanaynaa marka hore.
Wax meesha ka dhacaya sumcadeena ka sheekeynaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran ee la socday aan kusoo dhaweyno garoonka Garoowe, garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna inay wax badan oo wanaag ay naga arki doonaan. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa haddii soo dhoweyntu culayska badan oo jira dartiisa wax naga xumaadaan inna laga raalli ahaado. Waxaan ku faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah, sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dowladda Soomaaliya federaalka ah ay noogu soo karaamaysay. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan noqonno kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeya xusuusnaada, horena u sii wada geedi socodkii Soomaaliya dowlad.
Bagasha ay u heli lahayd. Waxaan insha Allah rajaynaynaa muddada madaxweynuhu joogana in uu la kulmi doono dhammaan xubnaha dowladda qeybahooda kala duwan, baarlamaanka iyo inkastoo weli xukuumadda la cuslayn, laakiin xukuumaddii hore iyo ku-xigeenka. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, adiga iyo xubnaha dowladdaada, waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh adiga iyo shacabka Puntland sida wanaagsan loo soo dhaweysay aniga wafdigeena iyo sharafta kale oo la socota. Runtii waa filaynay soo dhaweynta wanaagsan oo waa qiimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga 2 casho haddii Ilaah yiraahdo, waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe haddii ku yiraahdo. Waan ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiinta kalena iyaga laftigooda waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay, sida wanaagsan ay runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taas waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajaynaynaa haddii la yiraahdo guul, hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeena inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno si aan dadkeena u horumarino waxay naga sugayaan Ilaah yiraahdo aan maxaan ku raahdaa aan ugu sameyno. Waa mahadsantahay, soo dhaweynta wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haye, seetiin fiicantihiin? Haye, dareenkiina see yahay? Ma wanaagsan tihiin? Haye, magacaaga? Haye, Marwaan. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Dareenkiinu see yahay? Madaxweynaha soo dhaweyseen, maasha Allah. Soo dhaweyntu waxa way socotaa weli. Soo dhaweynta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, adigana
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Bal waa yahay, bal waa yahay. Qaybta kale aan fiirinaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha nala socda meel walbaad joogtaan. Aad baan idiga mahad celinaynaa waqtiga aad la siiseen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhaweyntiisa ayaa intaasi ku eeg oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe. Taariikh kale ayaa halkan ka samaysmaysa, qof kale ayaa kale ayaa jooga. Muuqaalkii madaxweynuhu.
Jaacan, waxaan ka xumahay oo ka hadlayaa sida ay noola dhaqmeen wafdiga xukuumadda madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo miyaa ku xumiyey adiga? Xukuumadda?
Maya, ani madaxweyne xumi ma dhibin. Wafdigii la socday warbaahintii waa la celiyey.
Maya, warbaahinta hal qof ayay ka qaadanayaan, hal qof ayay ka qaadanayaan. Waaya.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Adima soo dhaweynaysaa 5500 ee ku daawanaysa, maxaa odhanaysaa?
Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya dhammaan guul baan rajeynaa insha Allah.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa Dabaraani Media oo haatan ku sugan dhabbada diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Garowe. Waxaa soo gaadhay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb geli doona caleemasaarka madaxweyne Deni.
Haye, dareenkiina, shaqadaa badatay, 5300 oo qof baa ku daawanaya hadda adduunka.
Hambaliyo aan la koobi karin oo heer sare ah. Waxa weeye guul baan rajaynaynaa. Soomaali ku dhan weeyaan, taas inay laga sii ambaqaado oo la wanaagsanaadaan rajaynaynaa.
Maasha Allah, gogol nabadeed ayaan sugaynaa. Waxaan ku sugaynaa inuu baaq caleemasaarka meesha nabadda Soomaaliya ka soo bixi lahayd inuu noqdo. Guul baana rajaynaynaa. Garowe shanta Soomaaliya iskugu timid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shanta Soomaaliya oo cis iyo sharaf iyo heshiis iyo gacmo isqabsi, Soomaaliya hal mid insha Allah ku midowdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Guul iyo mahad baan ku rajaynaynaa Ilaahay.
Waayahay, madaxweynuhu dadka bannaanka miyuu la hadlaya?
Ma banaanku waa isagu? Haye, farxadda. Haye, maxaa 5300 ku daawanaysa, maxaa odhanaysaa?
Waan salaamaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa Puntland. Maanta waxaa socda caleemasaarkii weynaa Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Waayahay, barxadda hadduu dhaqaaqo halkan alaabta inoo sii laalaab alaabta. Haye Mustafa.
Daac waa ku salaamay. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno madaxweynihii qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Bulshada rayidka annagoo matalayna, waxay noo tahay farxad inaan waajibkaygana saarnaa inaan madaxweynaha soo dhaweyno iyo dhammaan wufuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka. Aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, Mustafa oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka PUNSA, gudoomiyaha PUNSA. Dhaafina karmaanada, madaxweynaha uga horeeya. Dawraani Media, hal mar, hal mar taliya fur, hal mar. Maya, waa qosle, ka waran 5000 oo qof baa daawanaysa mogta. Maya, bes albaabkii hadda saasaa looga furay, dadkaa daawanaya dartooda looga furay. Waayahay, ciidamada amniga ayaa amniga sugaya, madaxtooyada ayaa brotokoolkeeda qaadanaysa, madaxweynaha Soomaaliya la soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha ee Garowe baan ka soo hadlaynaa. Shaqadu way socotaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkan ku soo dhoweynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ayaa amniga sugaya, brotokoolka ayaa la qaadanaya, madaxweynaha ayaa laga sogotinaya garoonka. Dad badan baa garoonka bannaankiisa taagan si ay ula kulmaan madaxweyne Farmaajo. Dad badan baa raba inay arkaan madaxweyne Farmaajo oo halkan jooga. Barxadda Garowe aad ayay u mashquul badan tahay. Barxadda Garowe aad ayay u mashquul badan tahay. Barxadda Garowe aad ayay u mashquul badan tahay. Waayahay, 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 waayahay. Aad baan idiiga mahad celinaynaa sida wax u socdaan. Aad baan idiiga mahad celinaynaa sida ay wax u dhacayaan. Aad baan idiiga mahad celinaynaa sida aad noogu xidhateen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, amniga ayaa la sugayaa. Ciidamada iyo meel walba taagan. Qof walba ayaa amniga ka qayb qaadanaya, qof walba amniga sugaya. Si wanaagsan ayaa wax u socdaan. Wafuudda iyo gaadiidka ayaa la kala horayaa. Dadka iyo gaadiidka ayaa la horayaa. Madaxweyne waa soo socdaa, ka qaybgalayaashana waa kuwaan dad. Haye, maxaa tirahdeen? Ha, madaxweynaha ma halkaa kula kulmaysaa mise barxadda? Waaye, waaye. Dadkana kadib baa barxadda tegaysaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Waa maxaa tiri Fariidaye? Waayahay, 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 waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii wuu soo socdaa, madaxweynihii wuu soo socdaa, madaxweynihii wuu yimi, madaxweynihii waa soo dhoweyseen. Waa idin maqalnay, waa idin aragnay, waa maqalnay. Madaxweynaha hadduu idin imanaya, marka halkan aa ku sugaysaan. Waayahay, waayahay. Bannaanka garoonka diyaaradahan taagannahay, boqolaal dadaa halkan u taagan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in 2 cisho uu joogayo Puntland si uga qayb galo dabaaldegga caleemasaarka. Ciidamada amniga iyo laamaha amniga ayaa amniga adkeynaya, dadkuna waxay sugayaan madaxweyne Farmaajo barxadda ilaa airportka. Madaxweynaha Farmaajo markii labaad ayuu imanayaa Garoowe isagoo madaxweyne ah, laakiin markan markii waa ka duwan tahay. Markan madax cusub bay Puntland leedahay. Markan madax maamul goboleedoo kale ayaa joogta. Markan caleemasaar ayuu ka qayb galayaa. Markan taariikh kale ayuu suntayaa. Madaxweyne Farmaajo ayuu aad iyo aad ayuu u qurayaa taariikhda halkan taalla. Boqolaal dadweynaha ayuu halkan isugu yimaadeen, boqolaal dadweynaha ayaa halkan ka qayb galayaan. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa sidaa u soo dhowaynaysaan. Aad baan idiin salaamaynaa, aad baan idiin maqalnay, aad baan idiin daawannay. Waa ku mahadsantihiin wax walba halkan uga timaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu 2 cisho joogayo si uga qayb qaato dabaaldegga caleemasaarka. Madaxweyne Farmaajo markii labaad ayuu Puntland yimi. Markii labaad ayuu taariikh samaynayaa. Markii labaad ayuu magaciisa ku qorayaa halkan. Markii labaad ayaa qof walba sawirkiisa haystaa. Haye, madaxweynaha sugaysaan, madaxweynaha sugaysaan. Haye, waayahay, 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 waayahay. Aad baa umahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gaadiidka ayaa hadda loo diyaarinayaa. Gaadiidkiisa hadda ayaa la diyaariyey madaxweynaha. Madaxweynaha waa loo qaadayaa, madaxweynaha waa la soo dhowaynayaa. Madaxweynihii waa kan, madaxweynihii waa kan. Waa u yimid dadkii barxadda joogay, wuu u yimid dadkii airportka joogay, wuu soo yimi, wuu soo booqday, waa u yimi, wuu u booqday, waa u yimi, waa u imanayaa madaxweynuhu. Shacabka soo baxay wuu u imanayaa madaxweyne Farmaajo. Shacabka soo baxay ayuu dalabkooda aqbalayaa. Gabdhaha iyo wiilasha calanka Soomaaliya ku xardhan, gabdhaha iyo wiilasha calanka Soomaaliya ku xardhan ayuu dalabkooda qaaday oo u booqanayaa oo soo daawanayaa. Madaxweynaha, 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 madaxweynaha halkaan ayay joogaan, halkaan ayay kaga qayb gelayaan. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo.
Dalabka ayuu ka qayb qaatay, magaciisa ayuu sugayaa, aad ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu aqbalay codsiga dadka, wuxuu aqbalay codsiga dadka, wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka. Wuxuu sugayaa wax badan oo halkan ka dhacaya. Wuxuu rabaa inuu soo saaro sida halkan. Markii labaad ayuu halkan marayaa Puntland, markii labaad ayuu halkan u yimi si uu ka qayb galo Puntland caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dad badan halkan u joogaan. Madaxweyne Farmaajo waa markii labaad wuxuu aqbalay codsiga shacabka, wuxuu u soo baxay bannaanka si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey. Soo dhoweyntu way socotaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb galayaa munaasabadda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb galayaa munaasabadda caleemasaarka. Shacabka ayuu ugu soo baxay garoonka diyaaradaha bannaankeeda. Shacabka ayuu tixgelinayaa oo u haatinayaa. Reer Garowe waa hadashee, reer Puntland waa idin maqalnay, waa mahadsantihiin, waa idin maqalnay, waa idin maqalnay, waa idin maqalnay, waa idin aragnay reer Puntland. Madaxweyne Farmaajo waa kana, aad ayuu uga mahadsan yahay inuu shacabka aqbalay oo markaasuu bannaanka ugu soo baxay. Dad badan baa bannaanka kala sii jooga oo weli shacabka qaybtooda ay sugayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale buu yimi Puntland, mar kale buu taariikh sameeyey, mar kale baa halkan lagu isugu soo laakiin markan markii waa ka duwan tahay. Markan Puntland madax cusub bay leedahay oo kale. Markan Puntland waxaa joogta madaxda maamul goboleedada oo dhan. Gaarigan ayaa la saaray, lagu soo dhoweeyey. Gaarigan ayaa lagu soo riyeeyey oo lagu soo dhoweeyey. Gaarigan ayaa si saaxiibtinimana loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Puntland way hadashay, Garowe way hadashay. Waa mahadsantihiin, waa idin maqalnay, waa idin maqalnay, waa idin maqalnay. Waaya, boqolaal dadweyne ayaa iyana halkan taagan airportka bannaankiisa. Waxay sugayaan gaariga madaxweynaha oo xereeraha ka ordaya. Gaadiidka iyo amniga sida loo sugayo. Gaariga madaxweynaha labada madaxweyne saaran yihiin, labada gaari ee madaxweynayaashu ay saaran yihiin waa kuwan. Ciidamada amniga ayay kor u qaadayaan, amniga ayay sugayaan. Wiilasha iyo gabdhaha qorraxda joogay, dadka calamada ku xardhan, ciidamada Puntland, kuwa federaalka, xildhibaanada Puntland, kuwa federaalka, wasiirada Puntland, kuwa federaalka, saraakiisha laamaha amniga, ciidamada halkan bambeyda ku soo bandhigay, dhammaantood taariikh ayay samaynayaan. Garowe maanta way hadashay, Puntland waan maqalnay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin Puntland, waa mahadsantihiin Soomaalinimada ka dhacday halkan, waa ku mahadsantihiin midnimada halkan ku dhacday, waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada halkan ka dhacday, waa ku mahadsan yahay madaxweyne Farmaajo taariikhda uu sameeyey. Maalin kale iyo tabin kale bay ahayd. Dabaraani Miidiya inaad daawateenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan la eegin doonnaa waxaa halkan ka dhacaya, waxaan eegi doonnaa waxaa socon doona. Barxaddana waxaa jooga boqolaal kale, halkanna waxaa jooga kumanaan kale. Meel walba waxaa taagan qof Soomaaliya oo qiiraysan. Maalin kale, maalin kale, maalin kale. Maxay maantana baraysaa taariikhdu? Maxay maantana tusaysaa wakhtigu? Maxay noo sheegaysaa Garowe? Maxaan idinka qornaa? Maxaadna maqashiinaysaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa keliya oo idinka dhexeeya waa calanka Soomaaliya. Waxaa keliya oo aad sidateenna waa calanka Soomaaliya. Waxaannu qiiraysannahay oo dadka halkan jooga ay u jibaysan yihiinna waa midnimada Soomaaliya. Halkan ayuu ka babanayaa calanka Soomaaliya, calanka saddexda xidigood leh, calanka Soomaaliya, calankayga, calankiinna, calankeenna. Isaga ayaa calankeenna ah oo wax u falmaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hannaan maqaam sare uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafladdiisu weli ay halkan ka socotaa munaasabadda soo dhoweynta. Gaadhigan ayay ku wada jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni taariikh buu samaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni wax kale buu Puntland ka qorayaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu halkan ka dhigayaa waxyaabo cajiib ah. Wuxuu halkan ku kulansaday inuu isugu yeedho madaxda maamulada. Wuxuu kulansaday inuu isugu yeedho mucaarad iyo muxaafid. Wuxuu kulansaday inuu qof walba halkan ku maqlo howlihiisa. Waxaa qof walba soo ajiibay halkan ka qaybgelaya maanta ilaa iyo birito, caawa ilaa iyo shalayto. Garowe waa mashquul, waa mashquul. Garowe waa mashquul, waa mashquul. Meel la istaagana ma leh. Qof walbana waa jibaysan yahay, qof walbana waa qiiraysan yahay, qof walbana codkiisa waan maqlaynaa. Waxaana uu keliya leeyahay waa midnimo, horumar iyo nabad. Puntlandta cusub waxay soo bandhigaysaa awoodo siyaasadeed oo muuqda. Puntlandta cusub waxay muujinaysaa xirfado kala duwan. Halkanna dad kale ayaa soo bandhigaya ciyaaro dhaqameed. Ma aha keliya reer Garowe, ma aha keliya reer Puntland, ma aha keliya ee waa qof walba oo halkan jooga. Waxyaabaha halkan lagu soo bandhigaya waxaa ka mid ah ciyaaraha hidiya dhaqanka. Ciyaaraha hidiya dhaqanka ka yimid dadka ka yimid Baydhabo halkan ayay ku soo bandhigayaan. Aan fiirinno. Waxay soo qaateen sawirka madaxweynahooda, waxay soo qaateen sawirka madaxweynahooda, waxay soo qaateen sawirka madaxweyne Farmaajo. Waxay soo qaateen wax walba oo halkan suuragalka ah. Wax walba ayayna maqashiyeen, wax walba ayay noo sheegeen. Waxay ku hadlayaan lahjadda mayga, waxay ku heesayaan Garowe dhexdeeda, waxay ku ciyaarayaan halkan dhaqankooda. Waxay muujinaysaa dhexgalka midnimada Soomaaliyeed.
Taariikhda maanta qormaysa birita carruurta loo sheegayaa. Taariikhda maanta aan aragna ayaan birita dhegaysan doonnaa. Waxaa maanta aanu qorno ayaanu meel ku dhigan doonnaa. Caalanka Puntland iyo caalanka Soomaaliya, walaalo isjecel Puntland iyo Soomaaliya teeda kale. Gaadiidka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayuu ku sooray oo ku soo dhoweeyey saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taariikhdu maalinba nin bay caleema saaraysaa. 2017-kii madaxweyne Farmaajo ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Soomaaliya. 2014-kii madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Puntland. 2017-kiina madaxweyne Farmaajo ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Soomaaliya. 2019-na taariikh kale ayaanu qoraynaa, dhacdooyin kale ayaanu tabinaynaa, warar kale ayaanu soo sheegaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Puntland. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynihii ugu horreeyey ee tegay madaxtooyada Soomaaliya burburkii kadib waxa uu 2004-tii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa halyey ku adadag midnimada iyo qarannimada. Taas ayaa keentay markii dambena inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. 1998-dii ayaa la dhisay hanaanka ay ku socota hadda Puntland, markaasoo isaga loo doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa xilligaasi kadib uu soo dhisay golo xukuumo oo sagaal wasiire ah. Intaasi kadibna waxaa la sameeyey dhismaha hanaanka dowladda hadda socda. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.